Wasiirka Wasaaradda Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Abuukar Xaaji Cabdulaahi Carab, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa magaalada Dubay ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta uga qayb galay shirka dib u eegista arrimaha waxbarashada caalamka ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano GPE. Wasiirka oo kulamo gooni gooni ah la yeeshay wasiirka waxbarashada dalka Tansaaniya Jose Ndalichako, madaxweynihii hore ee dalka Tansaaniya Jakaya Kikwete oo hadda ka mid ah madaxda suuqa caalamiga ee iskaashiga waxbarashada, iyo agaasimaha waxbarashada ee Bankiga Adduunka Jaima Haimi, ayaa kala hadlay sidii waxbarashada Soomaaliya loo gacan siin lahaa, iskaashi dhowna uu u dhex mari lahaa daneeyayaasha waxbarashada caalamka iyo dowladda Soomaaliya. Shirkan oo ay soo qabanqaabisay hay'adda Dubakeer iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Isutagga Imaaraadka ayaa ujeedkiisu ahaa in la soo bandhigo fursadaha ay bahda waxbarashada caalamka ku kaalmayn karaan baahida waxbarasho ee ka jirta dunida saddexaad iyo sidii ay daneeyayaasha caalamiga uga doodi lahaayeen dib u qaabaynta waxbarashada caalamka. Cawil Yuusuf Ciise, Telefishinka Sahal Cable, magaalada Boosaaso.